Wakaaladda biyaha ee caasimadda Somaliland ayaa maanta fulisay howlgal ay ku soo qabanayso qaar ka mida biyoolayaasha ka ganacsada caasimadda Somaliland Hargeysa, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay jebiyeen sharcigii uu soo saaray maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland, kaasoo farayey in ay lacag xadida ay siiyaan biyaha markay iibinayaan shicibka ay ka iibinayaan. Haddaba agaasimaha shaqaalaha ee wakaaladda biyaha Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Shine, ayaa ka hadlay arrintaasi, waana kan.
Sidaad la wada socotaan, maalmahan waxaanu ku jirnay hawl aad u ballaadhan oo ah lambaraynta dameeraha magaalada Hargeysa. Waxaanu oo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ugu jaray qiimo go'an oo ah 12,000 oo shilin inay dadka ka siiyaan. Bacdayn howlgal aad u ballaadhan iyo kormeer badan iyo dabagal badan iyo populationka Hargeysa oo nala soo hadlay, qof kastaba wixii laga siiyo, waxa ay inoo sheegeen in muxuu ahaye qiimihii ay ku kordhiyeen. Dabagal badan aawadeed waxaanu soo qabanay dameerahan oo qiimihii aan ugu talagalnay aan siinin. Tiradoodu waxa weeyaan ilaa 20 mid weeyaan, intii kalena waynu ku daba jirnaa. Halkan waxaanu digniin uga diraynaa qolooyinka kale iyaguna ku dhaamiya biyahan, muxuu ahaye, dameeraha, gaari dameerada ee biyaha u dhaamiya magaalada, inaanay sixirka ay wakaaladdu u goysay mooyaane aanay sixir kala siinin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah biyoolayaasha caasimadda Hargeysa ee biyaha ka dhaamiya ayaa iyana ka hadlay arrinta lagu eedeynayo, waxaana yidhahdeen sidan.
Sharciga wakaaladdu ay soo saartay waan ku berber taagannahay, waanu hoggaansannahay. Wixii amaraha ayna fulisana waan fulinaynaa, nafartana waan fulinaynaa. Waxaan se ka codsanaynaa wixii war been fariinah ee isbeen fariinah iyo laftigooguna inayna noo qaadin oo xaqiiqa cad unayo waxay inoogu qaado ayaan ka codsanaynaa.
Haddii qolada dameerlayaasha nahay, waxaan sidii amarkii wakaaladda ay soo jeedisay waan qaadanay, laakiin waxaan ka codsana dadka wixii beena iyo wixii kale in la kala saaro, wixii dhaba noola yimaado, sharcigana waa la goosan doonaa.